Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn. Kusoo dhawaada xaaladda guud deegaanadii ay maanta ay ka dhaceen dagaalada cuslaa ee u dhexeeyey ciidamada deegaanka, kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab. Waxaa degan deegaanka Jicibow oo saaka waa berigii hore weerar ay kusoo qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana sidoo kale dagaalkan uu qaatay saacado fara badan. Ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana Al-Shabaab waxay kula dagaalamayeen deegaankaasi. Dhinacyada gurmadyada kala duwan, dhinacyada halkaasi ku wada dagaalamaya ayaana sidoo kale gurmadyo kala duwan soo kala gaaraya saacadii ugu dambeeyey. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa waxaa gaaray ciidamo gurmad ah oo ka kala baxay degmooyinka Bulaburde iyo sidoo kale deegaanka iyo Sooman oo hoos tagta degmadaasi, waxaana ay sidoo kale ay gaareen deegaanadii lagu wada dagaalamay. Al-Shabaab ayaa iyagana sidaasi si la mid ah waxa uu gurmad uga yimid dhinaca deegaanka Jicibow dhanka galbeed marka laga fiiriyo oo ay markii hore duulaanka ay kasoo qaadeen. Dagaalaad u culus ayaana sidoo kale halkaasi ka dhacay, khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaana sidoo kale dagaaladaasi ka dhashay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo aynu la hadalnay waxa ay sheegeen in dhankooda ay ka dhinteen 3 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ay sidoo kale ay sheegeen in Al-Shabaab ay ka dileen askar fara badan. Maamulka degmada Bulaburde oo aynu la hadalnayna waxa ay sidoo kale ay sheegeen in Al-Shabaabkii weerarka ku soo qaaday ay ka dhigeen wax la dilay, sidoo kale kuwa kale oo ka tallaabay deegaanka Jicibow dhinaca galbeed ee deegaankaasi. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka ambabaxay deegaanka Yasooman oo hogaaminaya taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay ayaana sidoo kale gaaray deegaanadii lagu dagaalamay. Dagaalkan ayaana sidoo kale waxa uu bilowday waa berigii hore ee saaka, waxaana uu sidoo kale uu soo gaaray ilaa gabaldhici caawa. Maamulka degmada Bulaburdana waxa ay sheegeen inay soo afjareen weerarkii Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaankaasi, khasaare fara badan ay ku gaarsiiyeen. Maalmihii ugu dambeeyey deegaanada hoostaga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan waxaa sidoo kale ka soconayay howlgallo kala duwan oo ay wadeen ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Deegaano hor leh ayayna sidoo kale ciidamada waxay kala wareegeen Al-Shabaab. Saraakiisha aynu la hadalnay waxa ay sheegeen in Al-Shabaabka kasoo tallaabay deegaanka Jicibow ay ku wajahnaayeen deegaanka Yasooman, halkaasoo ay fariisime ay ku lahaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Maamulka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in Al-Shabaab oo qorshahoodu uu ahaa inay weerar ay ku qaadaan halkaasi, waxaana degan xaaladda deegaanadii ay ku wada dagaalameen ciidamada dowladda iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Waxyaabihii ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.